Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir Mooge oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasiga Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ku baaqay in la toogto weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xildhibaan Maxamed Khadar waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid dhaawac weyn soo gaadhsiinaya bulshada reer Somaliland, waxaanu dhankiisa ku baaqay in maxkamad la soo taago siyaasiga Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami.
Ninka odayga ee siyaasiga ah, anigu waxay ila tahay uun waxa weeyaan waa hadal aan runtii meesha leekayn, may qaban. Waxa weeyaan isagu maxkamad muu ahayn, waxa weeyaan kayskiisana gacanta ku haynin. Arrintaa uu maalintii dhaweyd ka dhawaajiyeyna runtii waxay u muuqatay uun arrin kicin dadweyne oo uu kicinayo bulshada reer Somaliland qayb ka tirsan. Arrintaasi waxay si guud iyo si hooseba u ekayd arrin aan marnaba qof mas'uula oo waddanka xilal badan ka soo qabtay, hadda dhoweydna ahaa musharax ka tirsan musharaxiintii ee waagii dhoweyd aan ku guulaysan inay soo baxaan, waxaasi wax looga fadhiyo runtii may ahayn. Waxaanu leenahay mudane Cabdiraxmaan, marna abti marna adeer, arrintaasi bulshada reer Somaliland waxay kaaga fadhidaa inaad arrintaa ii sheegay aad raaligelin ka bixiso, dib uga noqoto. Waxaasi wax adiga kaa suurtagelaya maaha. Annagu waxaanu garaadsanay adigoo madax ka ah waddanka, ilaa iminkana waxaanu ognahay inaad mas'uuliyiinta qaranka ka mid ahayd, laakiin de waxa aad ku hadashay wax mas'uul aanu uga fadhinay runtii shaqo iyo shuqul toona kumay lahayn. Marka arrintaa waxaan u arkaa arrin aan de meesheedaba leekayn oo aan sax ahayn. Qofka ku dhaqmana dee waxaan isleeyahay sharciga in lala tiigsado ayaa muhiima oo waajiba, waayo wixii ka dhasha meeshaa dee waxa weeyaan isagaa fidnadeeda abuuray. Marka mabay taagnayn halkaa, dawlad baa gacanta ku haysay. Dawladdaasi horena waan uga hadlay anigu, waxaan idhi wixii lagu eedeeyey ha soo bandhigta dawladdu, taasina waa case. Marka laba arrimood horta dee reer Somaliland inay iska galaan maaha. Warqadiyadii waxay ahayd waxa laga hadlay waxa weeyaan war gabadh waddanka timi iyadoo ay ku magacaaban tahay oo aynu social mediaha ka aragnay kiniisad kiniisadaha adduunyada ka jirta mid ka midi inay tilmaamtay gabadhaasi inay u tahay ma garanaysaa diin faafiyo weyn, dabeetana ay kiniisaddii ku baritaarayso ay leedahay waxaanu masalan heblaayo u diraynaa meel hebla, shaqo fiican baanu kuu rajaynaynaa, wax noocaasi ka hadli. Qofku markuu noocaa yahay dee dawladdaa looga fadhiyaa inay dadka noocaas ee waddanka soo gelaya ay dee ilaaliso, ay ogaato waxay dadkaasi yihiin. Qadiyaddaas halkaasay ku sugantay. Hadda laga hadli maayo markaa iskuulkii ama jaamacaddii ay wax ka dhigaysay gabadhaas, dadka ku jirana lama eedayn, jaamacaddiina lama eedayn, waxaa la eedeeyey shakhsiyadda noocaas oo kalea. War shakhsiyadda noocaasa qofka maanta hor istaagaya le lama eedayn karayo, dee waad qaldantay baanu ku leenahay. Laakiin iskuulkii iyo maxaa la yidhahdaa dadka dhigta, dhallinyarta dhigata, hable iyo ragba, in la aflagaadeeyo oo ceeb laga sheego oo waxaanay mudan laga sheegaa ma qurux badna. Iyagana waxaanu leenahay dee dawladdu waa inay meeshaa gacanta ku dhigtaayo oo shaqadeeda ka fushataa, ogaataa meeshaa dhaqanka ka socda inuu yahay dhaqan wanaagsan iyo inaanu ahayn, ummadda u caddaysaa. Maaha wasaaraddu intay tidhaahdo waa la baarayaa un inay intaasoo cisho ka maqnaato. Waa inay warbixino dhayliya oo maalinla ah, maanta waxaasaanu qabannay, taasaanu qabannay, waan ku raad joognaa, sidaasaa la. Laakiin dee qof siyaasi soo ahaan jiray oo shakhsiya oo aan maanta title uu gacanta ku hayaa jirin oo bannaan taaganay inuu qof ugu hanjabo waan ku dilayaayo weliba xabad baan kugu dhufanaya, dee anugu Somaliland waxaan ka rabnaa sharcigaas halkuu dee anugu waan fahmi laayay sharciga dee markaa dee dadka kalena aynu fasaxna, markaa iyaguna qofku doona ha yidhahda xabad baan kugu dhufanaya. Haddii dee xabado la isku dhufanayo dee miidiyaha la isaga soo marinayo, marka qof walooba dee reer Somaliland haddii dawladdu waxba ka qaban laaday wuxuu xaq u yeelanayaa inuu isna dee qofku doono ku yidhaahdo xabad baan kugu dhufanaya. Laakiin arrintaasi arrin marnaba suurto gelaysa in laga dhaafo maaha. Waa in maxkamad la soo istaajiyaa, waa in arrintaasi uu ninkaasi uu ka istakfurlaystaa uu yidhaahdaa arrintaasi waa dembi iga dhacay, ha layga raalli ahaado. Waa dembigu wuxuu ka galay shacabka reer Somaliland oo dhan.